Qarax aad u xooggan oo geystay burbur iyo sidoo kaleeta kana dhalatay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan meel caasimadda Tehraan u jirta 1000 kiiloomitir. Yaa geysta qaraxaas? Yaa lala eegtay? Saameyn intee la eg ayuu leeyahay? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxa uu ku soo waramayaa in qarax weyn uu ka dhacay dekedda lagu magacaabo Risha Rajaad, taas oo magaalada bannaankeeda ah, waxaana la sheegayaa in ay ku dhowaad 1000 kiiloomitir koonfurta ay ka xigto caasimadda Tehraan. Waxaa la soo warinayaa in 47 ruux ay ku dhaawacmeen weerarka qaraxa ah. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo weerarkaasi ku geeriyooday, balse lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee geeriyootay. Hase yeeshee waxaa la shaaciyey 47 qofood inay waxyeello ay soo gaadhay kadib qaraxa marka uu dhacay. Sawirro lasoo muujiyey ee lagu baahiyey warbaahinta bulshada ayaa muujinaya qiiq aad u fara badan oo ka baxaya goobta la duqeeyey amba goobta qaraxa uu ka dhacay. Degad lagu magacaabo Shaashiid Rajeed oo magaalada bannaankeeda ah, gaar ahaan meel 1000 kiiloomitir u jirta koonfurtana ka xigta caasimadda Tehraan ayaa la bartilmaameystay. Lama oga cidda ilaa iyo hadda weerarkaasi ka dambeysay, balse waxaa jira baaritaano ay sheegeen inay laamaha ammaanka ay wadaan. Iiraan waxay ka shakisan tahay Maraykanka oo maalmihii lasoo dhaafay waday daandaasi ku aadan in Iiraan haddii ay ka baxdo heshiiska dhinaca nuclearka in ay cawaaqib ay la kulmi karto. Toddobaadkan ayaa aheeday markii aan sii daynay in Israa'iil ay sheegtay in ay bartilmaameysan doonto goobo muhiim ah oo Iiraan ay leedahay. Warkan qaraxa ah ee maanta laga soo tabinayay Iiraan ayaa ku soo aadaya xilli ay Israa'iil si cad ay ugu goodisay, sheegtana in goobaha hubka nuclearka lagu sameeyo la bartilmaameysan doono. Hase yeeshee hadda goobta bartilmaameedka qaraxa uu ka dhacay waa degad caan ah, taas oo 1000 kiiloomitir qiyaastii u jirta caasimadda Tehraan ee waddanka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda waa la murugeysan yahay siduu ku soo waramayo telefishinka dowladda ee Iiraan, waxaana jira khasaaraha in uu haatan marayo 47 qofood oo dhaawaca tiro intaasi ka badan ah ay ku geeriyoodeen. Burbur ayaa jira oo hantiyadeed kaas uu soo gaaray dekedda waxyeelada ay soo gaadhay. Dekedda oo lagu magacaabo Shah Rich oo koonfurta ka xigta magaalada ayaana hadda wajahaysa xaaladtii ugu adkeeday. Tehraan waxa ay sheegaysaa inay baaritaano ay waddo, ciddii ku lug yeelatahayna ay cawaaqib ay ka qaadi doonto, laakiin ilaa iyo hadda warbaahinta ma aysan la hadlin mas'uuliyiinta waddanka, balse waxaa socdo dadaallo ku aadan sidii loogu gurmo lahaa dadka waxyeelada soo gaadhay. Sawirada la soo qaaday iyo sidoo kale muuqaallo kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya xaaladda sidai haatan tahay. Qiiq iyo uuro ayaa cirka isku shareeray, balse dowladdu ilaa iyo hadda cidna uma saarin mas'uuliyaddan. Sidoo kalena ma jirto cid mas'uuliyadda weerarkan dushka u ridatay. Hase yeeshee Iiraan waxa ay ka fakaraysaa ciddii ay markaas baaritaankeeda ay ku soo bixi lahayd, iyadoo laba toon gacanta ku haysata, taa oo ka dhigan Israa'iil inay kala hore ay u hanjabtay, sheegtana goobaha lagu macmamleyo adeega barnaamijka nuclearka in ay bartilmaameysan doonaan, halka Maraykankana shalay galab aan sheegnay in uu ku dhawaaqay haddii Iiraan ay diido in ay shirka uu sii socdo, ka oo maanta mar kale Cumaan ka qabsamay, in ay cawaaqib ay la kulmi doonto. Saacado uun yar kadib markii ay Iiraan ay u goodiyeen Israa'iil iyo Maraykanka, waxaa dhacay weerarka qaraxan uu tabinayo telefishinka dowladda Iiraan, kaasi oo shaaca ka qaaday in qarax aad u weyn uu ka dhacay degad lagu magacaabo Shah Riid, taa oo magaalada ugu yaraan u jirta 1000 kiiloomitir koonfurtana ka xigta caasimadda Tehraan. Xukuumadda Tehraan ilaa iyo hadda weerarkan kama dhicin. Xukuumadda Tehraan ilaa iyo hadda weerarkan kama hadlin. Xaaladda haddana waxay u muuqataa mid aad u kacsan. Hase yeeshee laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale kuwa sirdoonka, ayaa ku howlan sidii ay u xaqiijin lahaayeen.
cidda weerarkaasi ka dambeysay, halka booliiskana laga dhur sugayo inuu khasaaraha rasmiga uu soo gudbiyo. Telefishinka dowladda keliya ayaa si weyn u tabinaya weerarkan lala beegsaday dekedda, iyadoo dadkii magaaladana ay gaareen dekedda sida ay wax ugu dhaceenna soo indhindheenaya, iyagoo ku guda jira xaalad markaas u muuqata mid gurmada ay u fidinayaan dadka waxyeelada ay soo gaadhay. Iiraan markii aan ku soo laabano, toddobaadyadii aan ka soo gudubnay dunida waxay isha ay ku haysay xaaladda barnaamijka nukliyeerka, kaasi oo sababay in dunida badan ay ka wada qayliso. Maraykan ayaase ugu tunka weynaa oo ahaa kii ugu horreeyey oo ka qayliyey xaaladda barnaamijka nukliyeerka, taasi oo soo dedejisay in xukuumadda Washington ay isku dayaysa inay Tahraan ay kala hadasho arrimaha barnaamijka nukliyeerka. Laakiin dhowr jeer oo isku day ah, Iiraan way diiday in barnaamijkeeda nukliyeerka la falageliyo, balse markii uu goodiyey madaxweyne Trump, Iiraan waxay ku khasbanaatay inay oggolaato shirarka isdaba joogga ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Cumaan iyo Talyaaniga. Laba shir oo qabsamana natiijahaan Maraykanka wuxuu sheegay inuu ku guuleystay, laakiin wejiga saddexaad ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu ka furmayey caasimadda Cumaan, taa oo mar hore Maraykanka uu shaki ka qabay ambasas uu ka qabay in shirka halkaasi uu ka dhaco. Balse hadda xaaladda weji kale ayay yeelatay, waxaadna moodaa in la mashquulinayo kooxaha Iiraaniyiintu. Xukuumadda Tehraan jiho kale ayaa markan loo raray, sababtoo ay taana shirkii wejigiisa saddexaad maanta ayuu ahaa qarax aan caadi ahayn, dekedii ugu dhaqaalaha badneed ayaa lala beegsaday. Lama oga cidda sida saxda u beegsatay, balse waxaa la rumaysan yahay in Iiraan ay ku tuhumayso Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama xulafo ahaan ay iska soo horjeedaan. Weli dowlado ka hadla ma jiraan, inkastoo warkan qaraxa mid deg deg ah uu yahay, balse waxaa laga dhar sugi doonaa cidda ka hadasho mas'uuliyadda weerarkan iyo sidoo kale cidda Iiraan ay u saari doonto in ay iyadoo ay ka dambeysay. Dekedda dhaqaale weyn ayaa ka soo gala Iiraan, waxaa sidoo kale uga soo dega agabyo kala duwan ay ugu badan yihiin ganacsiga barnaamijka nukliyeerka agabka lagu sameeyo, balse waa bartilmaameedkii ugu xoogganaa ee tan iyo sanadkan ka dhaca Iiraan. Halka qaraxa uu sida weyn ugu dhacay waxaa la leeyahay magaalada 1000 kiiloomitir ayay u jirtaa. Caasimadda Tehraan waa laga dareemay, weliba degmooyinkii sidoo kale deegaanada kale ee ku dhadhow. Xaaladda qaraxa hadda lama oga khasaaraha inta uu la egyahay, marka laga reebo in 47 qofood ay waxyeelo dhaawaca ay ka soo gaareen. Tirada lambarka geeriyooda lama xaqiijin ilaa ay hadda. Booliiska ayaa ku hoolan, waxayna warbaahinta ay sugaysaa xilliga sida saxda ah ay kaga hadli doonto xukuumadda Tehraan weerarkan. Balse falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa iyaguna ilaa ay hadda wax wara ka soo saarin halka ay ku cabiri lahaayeen, balse telefishinada iyo idaacadaha ayaa isku dayaya inay la xiriiraan dadka arrimahan ay khuseeyaan si ugu yaraan macluumaad ay uga helaan. Daawade, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer, ku darso xisaabta inaad nagu soo biirto. Adiga oo keliya ayaa naga dhiman, waxaan gaari doonaa malaayiin meel. Nabadgelyo.